Arkay midii ugu dambeysa xasuusta waxay ahayd commenti oo laigu soo qoray TikToka oo ahaa qofaa wuxuu soo qoray, tan uu dhahay, maxaa lacagtiis looga bixinayaa, ma dhalayso, maba dhashee, ma dhasho waaye. Hadalkaas wallaahi aadaan uga xumaaday. Qofna lama share gareynin, sababtoo qof ula share gareyn waxay ahayd qofkaas wuu iga xanaajiyey. Habeen igu soo dhacday, wallaahi inaan been idii sheegaynin, waan iska ooyey. Sababtaa u ooyena wax kale ma aysan ahayn ee qofkaas wuxuu igu caayay, iga raali noqda.
Marka waxaan idin leeyahay, aan isku mashquulin, ku mashquulada kheyrka qorshe dhaamaa jira. Khadar, maxaa u xanaaqsanta? Macnaa maxaa kugu dhac maanta? Waa aamusantahe.
Ani waxaan la yaabanahay dadkii gabadha fanaanada ahayd oo qaaliladan ahayd usoo qorayo ma dhalaysid.
Subxaan Allah, haye, maxaa la soo qoray?
Ma dhalaysid bay ku hayaan. Yaa dhalmada ugu dhiibay?
Dadka qoraalkaas ayaga soo qoraay macnaha majnuunin miya? Maxaa ka khaldan dadkaas? Ayaga ma loo soo waxyooday? Macnaha yaa ayaga kula ballamay dhalmada? Qof kasta soo qoraaya asaga qoraalkaas asaga war ma isku haya macnaha inuu dhalaayo in kalete. Dadkaa maxaa ka khaldanimayo? War xishooda, war ummadda ka xishooda. Qoraaladan khaldan iyo niyadjabka aad dadku wadiin ka daaya.
Maxaa niyajaba? Nin ma qof aduu rag iyo dumar wuxuu dooniba ha ahaadee, qof ma dhalaysid yiri, yaa u sheegay asaga oo ma loo soo waxyooda? Ma la yiri qofkaa ma dhalay? Yaase asiga yaa ogtiisa inuu dhalay in kale yaa og?
Cidi ma ogo.
Maxay marka wuxuu dadka la dhex wareegay iyo ma dhalaysi? Ma adigu ma ibni aadamka soo kale xog ma lagu mise xukuumaddii baa lagu soo dhiibay?
Khadar, horta adi midaa hilmaamsan tahay. Midaa hilmaamsanta waxay tahay dadkan mar walba waxay u taagan yihiin qofka inay niyad jabiyaan, horumarkiisa caqabad ku yihiin.
Kaale ani niyajabay dheh, ani kaale niyajabay dheh, haddaa ina idinkiida ku niyajabay. Taada kale waxaan la yaabanahay ibni aadamkan. Horta ibni aadam waxaa lahay ibni aadan aad ma ka dhamaataba.
Sax.
Qofka taada kale dadka waxay ku mamahaan ceyrin qabo calooshiisu ka tuun qabaa.
Sax.
Waxaa laga yaabaa qofka waxaa soo qoraya ciladiina isaga isku ogyahay.
Sax.
That's why macnaha uu u tuumsay, yani waxaa la yidhi waxaad la qabo calooshada adaa tuhmay.
Sax.
Cuntada aa cunta inay ceyrin tahay iyo inay biseel tahay adaa ka warhay, sax?
Adaa ka warqaba.
So marka qofku waxaa soo qoraya, ani waxaa aaminsanahay in macnaha cilada yani uu isku arkay asaga uu dareemayo. Marka waxaan leenahay walaa qaali, in macnaha ibni aadamka lagu mashquulo oo dee xukuumadda Ilaahay la dhex galo oo dee qofka macnaha lagu cunsuriyeeyo waxaadan awood u lahayn inaad ka caafin karto in lagu cunsuriyeeyo ma aha. Marka waxaan ku leenahay adiga taada adiga xag iyo maxaa tahay adu horta? Yaa qof noocmee tahay? Ma xaqiiqa ma haysataa?
Ma Isweydiisay.
Xaqiiqa ma haysataa inaad dhalaysid? Xaqiiqa ma haysataa inaad jannada gelaysid? Xaqiiqa ma haysataa inaad cadaabta u socotid? Maxaa tahay horta adigu? Haddad yacni inta qof macnaha waxaa lahay xaasabu qabla an tuxaasabu.
Sax.
Marka inta lagu xisaabinin Isxisaabi.
Isxisaabi. Sax.
Marka bini aadamkan waxaa ka maqan yacni in qofka isaga dadnimadiisa in uu ogaado ugu horeyn uu abuuran yahay inuu addoon Ilaahay yahay oo cibaadada Ilaahay looga baahan yahay.
Sax.
Tan labaad, in macnaha insaanka Ilaahay uu abuuray, Ilaahay wuxuu abuuray isagaa og, sax?
Sax.
Qofkan bini aadamka ah ee walaalow sidan iyo sidan yeel, hadduu kaa yacni ku qaabili waayo taqasab ma aha. Waxaa kasii daran qofka dhahaya hebel waa naa hebloy ma dhalaysid, war kaalay afkaaga ku dhalaysay dheh, 10 jeer ku celceli adu.
Sax.
Adu bal u diid kaale haddaad owdi karto oo dhagaxyo wax ku celin karto. Ayaa macaan oo mashquulka iska daaya, Allah idin barakeeye. Dadkan wax u sheeg bal aday haddaad igu dhaanto wax u sheeg.
Hadalka horta adaa soo gabagabaysa, Khadar, oo ma fahantay?
Hay, anigu waan xanaaqsanahay.
Laakiin
Ma ayar uma hadli karee.
Maya, isdeji.
Waxaan iska dejiyaa.
Dar Alihi dambiil moosaa ku deg, Khadarow. Arrintan iyo caqabadahana waa kuwo soo noqnoqday, kuwo cusub maahan. Laakiin mar walba waxaan leenahay Ilaahay ka cabsada, ummadan aan noloshooda ku mashquulaysiin iska daaya, iyo dadkan aan maalin walba aan jebinaysiin.
Muxuu ka faa'iidaa horta? Bal ha ii sheega. Maanta waxaasan ka faa'iidaa inaan qof wax ka sheega. Hadduu qofkaa i dhaho waxa waay waa wado, waxbaan ka faa'iidayaa inaan dadka wax ka sheega, inaan kala furfuro, inaan ka sheekeeyo, inaan kashiifitooyin wax u qaato. War dadku magaariba iyo biro aniga xisho, Ilaahay ka cabsee. Haddaad nin tahayna isku xisho, haddaad naag tahayna ayar macaana adigu taada u tari, iska daa tu islaameeda.
Wuxuu ka faa'iidaya ma jirto, Khadar, oo mideeda kale videoga qaaladan ay soo dhigto waan daawaday.
Sax.
Ilintaan ceshan waaye.
So ma aadan caroon?
Waan caroodo le, aad baan u xanaaqay.
Annagii raggii ka caroonayn maxaa
Midda jirtana waxaa waaye mar walba qofka cilada aad ku caynayso mise aad ku eedeynayso waa inaa ogaato ciladaha way kelin. Cilada waa mid aad la imaato oo isku keentay iyo mid Ilaahay xaggiisa ka aha. Hadda dhalmadaasoo kalete Dee qofna qof kaleeto uma hayo dhalmada.
Waa hawl, waa hawl dadka ka weyn.
Yaa.
Waa macnaha xukuumad naga sareysa oo naga awood badan.
Sax.
De qofna waan dhali karaa ma dhihi karo, qofna yani ma dhalayo ma dhihi karo. Qofku Ilaahay rabo ilmo siiya, qofku rabana Ilaahay ma siiyo. De qof waxa lagu yani Ilaahay awoodiisa in qof lagu aflagaadiyay aan waxaan arkaaba inay qalad tahay. Marka waxaan u sheegayaa dadka Ilaahay awoodihiisa dadku aflagaadeynayo, kaalay aniga iniyo jabiya.
Aada u weyn.
Waxaa waaye, waxaan u sheegayaa dadka, adeer macaado, mashquulka iska daaya. Ibni Aadam baa leeyahay, nin walba tiisa meel u taalo. Waxaa waaye aniga taydaa meel ii taalo, adiga taadaa meel kuu taalo, abaayaday teedaa meesha u taalo.
Sax. Sax.
Waxaa waaye nin walba tiisaa ka weynba. Adigu horta taada gudo, addoonnimadaada, inaad insaan tahay, inaad bini aadam tahay, inaad Ilaahay addoon u tahay, cibaadadaada ka warhaay.
Mhm. Sax.
Inaad dadka afka ku labto waxaa kuu dhaantay inaad cibaadadaada ka warhayso.
Absolute.
Ugu dambeyn hal farin u reeb dadkan.
Fariintan u reebaya waxay tahay, Khadaro, qof walba waxaan leeyahay Allah subxaana watacaala ka cabsado. Tiisa daryeelo baa laato kale ku daro. I don't know, mahmaada way iga maqan tahay, guys.
Aad iyo aad.
Marka waxaan idin leeyahay aan isku mashquulin. Ku mashquulida kheyrka qorshe dhaamaa jira. Dadkana maalin walba aan niyad jebinaysin joojiya. Ilaahay ka cabsada. Tiina daryeela oo tiina ogaada oo idinka isku mashquula. Dadkaa ku mashquulinaya bilaa caleyk.
Adeeryaalow, tiina ku mashquul. Anigoo dadkaan ma fahmi kare, dad wax u sheegaysa u sheeg.
Maya Khadar oo isdeji dee asxaabta.
Dadkan waxa uma sheegaye, waxa u sheegniyo.
Asxaabta naga raali noqdo. Khadar weliba caawa aad buu u xanaaqsan yahay, waa idinka raali gelinaynaa, laakiin mar walba waxaa xasuusnaatiin khaladaadka soo noqnoqonaya inaa yareysiin. Min fadlikum, waxaan idinka codsanaynaa channelka dadka ku cusub subscribe, like, share and comment. Waa mahadsantihiin.
Noqda qofkaas wuxuu igu caayay aan ka ku fekeray waxay ahaayeen. Midda koowaad waxay ahayd qofkan markuu ku dhahayo ma dhaleysaa tahay ama ma dhaleysid, isaga garantiin miyaa inuu dhalaayo? Because haddii aa hore u dhashay xitaa waxaa laga yaabaa inaada dhalin dambe aada dhalin, sababtoo ah hadallada qaar Ilaahay wuu fiiriyaa. Qofkaas aad baan uga xumaaday. Dhowr qofood hadda ka hor, mar horena saasoo kale la iisoo qoro, tan ma dhashay miyaa horta? Aniga barta koowaad, marka koowaad waxa aan la ooyay waxay ahayd Ilaahay labadeena qofoodba inuu sameeyey, asagana inuu sameeyey, anigana i sameeyey. Garantiina uma haayo inaan aniga dhali doono inaana dhali doonin. Asaga garantiin uma haayo, because Ilaahay oo keliya ayaa og ani inaan dhalaayo inaan dhalaynin. Haddaan dhalo alxamdulilah, haddaanan dhalinna soomaa alxamdulilah, sababtoo ah waxa aaba laga yaabaaba maanta ilmaha aa baryayno, dad baa iska baryaan Ilaahay, Ilaah ilma isii, laakiin ilmahaas wax kaleeto noqon karo, wax xun noqon karo. Hadduu ka war cunuga kaa noqdo wuxuu Ilaahay adduunka u necab yahay inuu noqdo, hadduu noqdo qof qof dilo, hadduu noqdo qof khaniisa, ani adduunka khaniisa u nebcahay, hadduu noqdo qof tuuga, waxyaabo badanaa jirto, ma fahanteen? Mararka qaar ani marka waxaan dhahaa Ilaah kuwaas haddaan intaa dhali lahayba aan ilmahaasba iheelinbo. Laakiin ilmaha aa lagu duceysanayo waxaa waaye inay ahaadaan kuwo, maxaan ku dhahdaye, Ilaahay maaragtay wadada toosan ku marsiiyo, wanaagsan, kuga caasin, kuwa aabahooda hooyadood dilooyaan kaw ka siinooyaan, ma fahmaysaan? Marka qofkaas waxaan ku fekeray aniga inaana cafin. Haddana markasta niyada waxaan iska dhahaa, mararka igu soo dhacdo waayaa, waxaa is dhahaa qaaliyo qofkaas ma cafi doontaa? Because ani waxaa ah dadka ayaan markay joogaan iska cafiyo qof kasta, haddii xataa maaragtay qofkaas dhibaato xun ii geystay, laakiin qofkaas qalbigeyga uu dhaawacay. Muhiimadeedana ma ahan inaan aniga ilmo lahayn, ilmo helaynin inaan u ooyay ama aan ugu xumaaday, laakiin waxaan u xumaaday in uu arki karo berito qoraalkaas uu soo qoray cunug jawaabtiisa u noqdo oo Ilaahay i siiyey. Taas wuu awoodaa, soo maha? Waxa kaloo ku farxaa mar walba dad badan waxay dhahaan qaali waxa kugu roonay adoo cunug dhalay. Waxa waaye su-aashaasna waa isweydiiyaa maalin walba. Waxaas dhahaa dad badan, weliba boqolaal qofood oo isgaranaynin ay iisoo qoraan kommentiyadooda. Mararka qaar live dad ay igu sheegaan, hadda wiil asxaabna maalin ii sheegaya. Markasta waxaa la iigu yacni riyoodaa riyo eh inaa wiil dhalay.